Ardayo tiradii deeras ku dhowaad 60 ardaya mayba geeka shahaadooyin laku guddoonsiiyey iyagoo baradeen caafimaadka qeybo shayshal duwan. Mayba iyo ku qalin jibiyeen iskuulka laga magacaabo Al Ikhlaas ee magaalada Baydhabo. Munaasabada shahaadooyinka laku guddoonsiiyey mayba ka dhiiday magaalada Baydhabo. Mayba meelaha ka qayb galay barofesoore iyo macallimiin jaamacadeed iyo iskuullada magaalada Baydhabo iyo walka dhigaayaan. Munaasabadii mayba haytay to heer sar lahaan agaasimi. Mayba meelo ku hadalay qaar ka mid ah ardaydii baratay caafimaadka. Mayba iyo sheegeen intii oo bulshadii oo inkeedeegi doonaan.
The easiest method that something can be learned, because he is a doctor of the mind. He is the one whom is tasked to remove ignorance from the mind of the people. However, if I am not wrong, I can say that the teacher can be your friend when you need a shoulder to cry on, a parent, when you need support and critic, when you are going a wrong way.
Soomaaliya ka nagadi waana wali waa waloo eedan xun. Saas darti wali faday in aan ka hadalo gudniinka fircooniga walka saabsan. Gudniinka fircooniga wali waa jaritaan guud oo la xidid siibo xubinta dareenka oo Ilaahay kamanaystiri gabarta, dareenka raaxada oo lankasow clitoriska. Intaas keliya meenka heraayo, haddana waliba haraacay jaritaan oo laga sameeyo labia majora iyo labia minora. Labia majora iyo labia minora waliba dibnaha waaweyn.
Saasoo kaleed mayba hadallo dardaaran meelaha ka jeediyay macallimiintii ka howlgalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Iskoolka saas oo kale mayba diyaariyaaye diyaarinta ardada dugsiga sare barnaamij leerow. Ardayda markii oo dugsi dhexe dhamaayan mayba lan diyaariyay dugsi sare. Ardaydaas isu dhisi koran way la socdee scientific subject, biology iyo chemistry, xisaab iyo physics, afartii la qaado kor. Saas oo kale iskoolka mayba bilaabaaye English diploma, English diploma oo daily iyo saas oo kale bilaabe iskoolka khamiista, isla khamiista haddaa socotay mayba bilaabo doone in February gynecology oo course, gynecology course 3 bilood iyo bilaabo doon. Tan kale may biloweysay ardada geega qalanjabiidi intii iskuulka kooyan siyo mar kale lanka diiwaan geli obstructions siyon kuguduban haan obstruction ka leeyagna 6 bilood ka hor iyoon mayba wargeliyaan intii iyo iskuulka kooyan siyo in iska diiwaan geliyaan midwiferyga.
Gynecologyga may muhiimadda siyaayana oo dadkan oo gynecologists leraw may muhiimadda saareena nine-ka saareena. Nine walkale ma ahaa meeraana haddii aan hagugaabay dadkuwaba sii baradeenba. Kan kuwad may larayn abortionada madii ku hadalo, miss abortion iyo jarto waa onogi may waaha abortion, miss abortion, complete abortion, incomplete abortion ara dadkan oo gynecologistiga ah. Ardada marka may waaha gynecologyga may badan waana gabdho saanan maleeyo.
Geekan hayna ya ku qooma mayasa ama kushilaayasa. Markii aad aragta dadkii isku levelka hayteen oo heerkii lanka talagali maraayaan, adiina roogta meel meelasku hoosayta, may nagadaasa inaad xilligaas shillaay bilaawta, xillo shillayna walantaraan. Runtii unuma eraane wakhtiga oo qasaari wakhtiga naftiis maybua maagaan eedayaana sida gabayaagu siley: نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا.
Xasan Kulmiye Afrax, KGS TV, magaalada Baydhabo.